War soo dhawaada team Murtiyo, maxaad iiga qariseen in uu aroosay fanaanka weyn, jilaaga weyn, abow abow, tiktokerka weyn Omar Barbar? Inuu arooso maxaa iiga qariseen? Awawawawa, wallaahi qofkii social media noloshiisa keenaaho tooshaa laga daba qaadanaya. Adiga saaka morningkii arkay, xilligan arkay commentiyadan galay, waa loo yaabay macnaha see nooga qarisay. Horta hambalyo, weli caano, gabar iyo caano, aroos yaroo gaaban, 50 qof kasoo qayb galeen, national laga dhigay. Maxaa la yiraahdaa, gabar yaroo qurux badan yah, alaab isku fadhisa, macnaha kala fadhisa, isku taagan oo shaki laga qaban oo aroosay. Maqalo kalena idin soo wadaa. Maxaa la yiraahdaa, xaaska Anshax iyo ka Xamar si fiican loogu soo dhaweeyay, laakiin kan baan maaragtay aada comment iga waaleen oo inay idin soo gudbiyay ay noqotay. Exactly, arooskii lagu farxa, lagu nagaada, Allah ka dhigo. Calishaan Omar Barbar saan ogeyn gabarbu mar guursaday, haddana waa kala tageen baa social media lasoo geliyey. Gabadhi, maxaa la yiraahdaa, Saara iswadwadeen, Saara isagu meesha iskula dhaceen, waa ogeen. After that ee Omar lockdown buu galay, lama arag, lama maqal. Laakiin hadda inta labada family macnaha qol soo xirteen, waxaa layiri "Don't talk, don't share anything" aa dhahay. Halkaana la iskugu keenay, macnaha securityga xitaa ma loo dhawaan karo. Cameramankiisa yarkaa iska soo watay, familkiisa maaragta u tumaya heesta Dayax Dalnuurshe u shidan. Xitaa heesihiisi meesha kama USA qaadan. Haddaan video kale aysa soo bixi doonin, heesihiisii meesha kama USA qaadan, sooma uusa share garaynin dadkii. Laakiin arooska tagaa soo dhigay, macnaha waxaan u fahmay privacy is privacy, wax ka perfectsan ma jirtaan u fahmay, ma fahmaysaa? So like Omar Barbar gabar buu guursaday, arooskeyga reaction uu ka bixinaya. Really, gabadhii hore guursanaya inaysa ayada ahayn oon filaya. Gabadhii hore guursanayay reaction uu ka bixinayay, gabadhaas dad badan usoo hambalyeynayay, asagaa reaction ka bixinaya arooskiisa iyo meherkiisa. So markii dambena waxaa lahaa cadowjawis aheed. I don't know si qof dhan family kasoo jeeda cadowjawis looga dhigayo imadaa degan, laakiin tan macnaha lockdown waa ka dhacday, macnaha qol yar oo 50ko qofa, hooyooyin, islaamo, dhalinyaro, gabdho, labada family dhac waa la imaada. Waxaa la yiri shidanaaba shidan, halkaas noo gudubinayo, heesaha loo qaada la galaa lagu dhahay. Dayaxda Noosh heestii heesa maaragtay Dayax iyo Cawaale Aadan iyo tiimkaas baan arkayo saarnaay. Soo hambalyaan leenahay, odaygii Barbaraha waa istuuray. The secret, the secret,